Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn jadwalka doorashooyinka dalka oo maanta lagu dhawaaqay iyo madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda kale ee xisbiyada mucaaradka oo afka furtay qayladhaanna ka soo saaray. Wararka ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeya SSC Khaatumo iyo ciidamada militariga Somaliland oo dib uga qarxay gobolka Sanaag. Axmed Madoobe oo siyaasadda arrimaha dibadda uga adkaaday dowladda federaalka kadib wadamada dariska ah oo la saftay hogaamiyaha Jubbaland, iyo maamulka Jubbaland oo awooddiisa ugu badan ku bixinaya sidii ay ku heli lahaayeen diyaarado iyo ciidamo ay u adeegsadaan xiisadda kala dhexaysa Villa Soomaaliya. Puntland oo heshiis culus la gashay dowladda Itoobiya, iyo Siciid Deni oo taageero militari weydiistay Abiy Axmed, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u baxay safar uu ku marayo wadamo ka tirsan qaaradda Yurub. Qodobadaas aad ku daawan doontaan warka Eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horeyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa maanta ku dhawaaqay jadwalka doorashooyinka dalka, waxaana si rasmi ah ay u shaaciyeen in si toos loo gudagalayo diyaarinta doorashada qof iyo codka ah ee dalku aadayo marka uu dhammaado muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa guddiga doorashooyinka shir jaraa'id oo ay qabteen guddoomiyahoodu uu ku sheegay in maanta oo laga bilaabo ay furan tahay diiwaangelinta ururada siyaasadeed ee dalka, isagoo carabka ku dhuftay in ilaa iyo 100 urur siyaasadeed oo horey u diiwaan gashnaa ay tahay inay dib u raacaan sistamka cusub ee guddiga doorashooyinka ay diyaariyeen. Kuwa cusubna waxaa fursad loo siiyey inay isdiiwaan geliyaan iyadoo wax dhaqaale aan laga rabin. Ilaa iyo 31-ka bisha Maaj ayayna ku eg tahay isdiiwaangelinta ururada siyaasadeed. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka waxaa sidoo kale uu ku dhawaaqay in guddigu ay hadda hayaan oo ay diyaariyaan ilaa iyo 300 oo goobood oo doorasho qof iyo coda lagu qaban karo, hase yeeshee ay u kala bixi doonaan xubno guddiga ka tirsan sabdida soo aadan, islamarkaana indhaindhayn iyo qiimeyn lagu soo samayn doono, sidoo kalena lasii ballaarin doono goobaha codbixinta ee sanaadiiqda la dhigayo oo ilaa iyo 800 oo goobood in la gaarsiiyo qorshaha guddiga ay tahay. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyey in 55 sano kadib marka la gaaro bisha Juun ee soo aadan sannadan 2025-ka markii ugu horreysay doorasho qof iyo codol looga dareeri doono deegaano Soomaaliyeed, islamarkaana ay bilaaban doonaan doorashooyinka hoose ee golayaasha deegaanka, si markaa kadib loogu diyaargaroobo doorashooyinka maamul goboleedyada, kadibna loo gaaro in doorasho guud oo qof iyo coda waddanka ay ka dhacdo. Daadejinta sistamka doorashada ee dalka ayuuna sheegay hadda meel wanaagsan inuu marayo. Mar kale ayuu guddoomiyuhu ku celiyey inay ka dhabayn doonaan hadafka dowladda ah in doorasho qof iyo coda dalka ay ka dhacdo oo mar kale doorasho dadban dib aan loogu laaban. Tanina waxaa farxad iyo guul weyn ay u tahay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dadaal adag ku bixinaysa sidii doorashadaas waddanka ay uga qabsoomi lahayd, islamarkaana looga maarmi lahaa doorasho dadban oo ah mid had iyo jeer siyaasiyiinta mucaaradka ay ku awrkacsadaan, islamarkaana ay danahooda gaarka uga faa'iidaystaan, amaba siyaasiyiinta Soomaaliyada oo dhan bakshiish ay bixiyaan ay kuraasta ku raadsadaan si ay iyaguna dano dhaqaalo ay leeyihiin ay ugu gaaraan. Go'aankan ka soo baxay guddiga doorashooyinka waxaa durbo uu wajahay mucaarado fara badan, waxaana ka hor yimid xubno uu ka mid yahay madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxda kale ee xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira. Farmaajo qoraal dheer oo uu ka soo daabacay go'aanka guddiga doorashooyinka ee ay ku asteeyeen jadwalka iyo wakhtiga lagu bilaabayo doorashada qof iyo codka ee dalka, waxa uu ku yiri nuqlo ka mid ahaa: dalkeennu wuxuu galay marxalad siyaasadeed oo ay ku gadaaman yihiin khataro badan oo horseedi karaa dib u dhac siyaasadeed, dhaawac gaara wadajirka dalka iyo sidoo kale qalalaaso siyaasadeed oo wax u dhimi karaa amniga dalka. Marar badan waxaan ka dignay in wax kabedel aan loo dhammayn oo lagu sameeyo dastuurka oo ah waxa keliya ee isku hayay ummadda Soomaaliyeed ay keeni karto inay meesha ka baxdo sharciyaddii ay ku dhisnaayeen hay-adaha dowladda oo ay saldhig u tahay dastuurka la isla ogol yahay. Sharciga doorashada, sharciga xisbiyada iyo guddiyada doorashada waa hanaan ka dhexeeya hay-adaha dastuuriga ah, dowlad goboleedyada iyo hormuudka siyaasadeed, waana arrin tiirdhexaad u ah siyaasadda loo dhan yahay. Sidaas darteed in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weli ku adkaysanayo oo uu maamulanayo waa tillaabo aan ka turjumaynin xaaladda siyaasadeed ee dalka, keeni kartana dib u dhac siyaasadeed iyo qalalaase laga baaqsan karo. Wax ka beddelka dastuurka iyo qabasho doorasho qayb aysan ka ahayn Puntland, Jubbaland iyo hormuudka siyaasadeed ee dalka waxaa keliya ee lagu fasiri karaa waa in hoggaanka talada dalka haya uusan wax tixgelina u haynin wadajirka iyo midnimada dalka oo ah mas-uuliyaddii qaran ee loo doortay.
uuna damiciisa gaarkaa ka horumarinayo maslaxaddii guud. Haddaba annaga oo maanka ku haynaa arrimahaas masiiriga ah ee aan kor ku soo xusnay, waxaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqaynaa inuu talada dhexda dhigo, horseedna uusan u noqonin in dalku uu kala tago iyo sidoo kale hubaantala'aan siyaasadeed in waddanku uu galo, ayuu ku yidhi qoraalkiisa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Dhankooda xisbiyada mucaaradka ee dalka ayaa qaladhaan ka soo saaray jadwalkan doorasho, waxaana ay ku dhawaaqeen inuu yahay waxba kama jiraan iyo mid aan la aqbali doonin, waxaana ay ka digeen qalalaaso siyaasadeed in arrintan waddanka ay u horseedo, iyaga oo ku dhawaaqeen ay qaadi doonaan tillaabooyin ay uga hortegayaan qorshahan ay sheegeen inuu gaar ku yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Mucaaradku marar badan ayay ku hanjabeen inay dib u soo celin doonaan ciidamadii Badbaado Qaran ee lagula dagaalamay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii muddo kordhinta halka sanaha uu samaystay, xubnihii hogaaminayay ciidamadaasna hormuudku u ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaase dowladda ay qaaday tillaabooyin looga hortegaya arrintaas loogana sii baaraandegayo, oo ay ka mid tahay in gebi ahaanba hubka laga mamnuucay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyo in dowladda ay rabtay in hubka dhigis lagu sameeyo dhammaan xisbiyada mucaaradka iyo siyaasiyiinta si aysan qalalaas uga abuurin gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoo ka duulaya doorashooyinka dowladdu ay diyaarinayso. Si kastaba, maanta laga bilaabo waxaa dowladda ay ku dhawaaqday in dalku doorasho qof iyo cod u jihaystay, taasna waxaa soo bandhigay guddiga doorashooyinka loo xil saaray doorashadan, iyada oo xaalad culus ay ka dhalan karto isdiidanaanta siyaasadeed ee mucaaradka iyo dowladda ee doorashooyinka ku aadan. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ay daawanaysaan. Dagaal culus ayaa mar kale wuxuu ka dhex qarxay ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa militariga Somaliland, waxaana lasoo warinayaa khasaare xooggan inuu ka dhashay iska horimaad toos oo labada dhinac dhex maray. Ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan deegaanka Fiqifuliye ee gobolka Sanaag ayaa lasoo warinayaa in weerar ay ku qaadeen ciidamada Somaliland ee jooga deegaanka la yidhaahdo Dibqarax, waxaana halkaas ka dhacday israsaaseyn xooggan oo saacado kooban qaadatay, taasoo dhex martay labada dhinac. Waxaa lasoo warinayaa dhinacyada in khasaare xooggan uu soo kala gaaray, hase yeeshee lawaraadyo ku sugnaa goobta ayaa Garaad TV waxay u xaqiijiyeen inaysan jirin gaadiid dagaal iyo maxaabiis toona la kala qabsaday intii dagaalku uu socday, laakiinse waxaa dhintay ilaa iyo 3 askari oo Somaliland ah, halka dhinaca SSC Khaatumo aan la xaqiijin tirada waxyeeladu inta ay dhan tahay. Ciidamada Somaliland ayaa xirtay difaac adag, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalku mar kale uu sii laba qarxo oo dhinacyada diriirtoodu ay sii ballaarato. Ciidamada Somaliland ayaa jooga deegaanka Dibqarax, waxaana sidoo kale jira ciidamo hubaysan oo SSC Khaatumo ah oo gudaha u galay Ceerigaabo, iyaga oo lug kaga soo galay dhanka koonfurta. Xaalka gobolka Sanaag ayaa kacsan, waxaana laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo diyaargarow iska soo horjeeda oo labada dhinac ay wadaan. Waxaa fashilmay dadaaladii nabadeynta ahaa ee ay wadeen madax dhaqameedka Jigjiga, kuwaas oo la kulmay dhinacyada Somaliland iyo SSC Khaatumo, labadoodana ka qaaday go'aan nabadeed. Waxaase wax walba ay isbedeleen kadib markii hogaamiyaha SSC Khaatumo uu shaaciyey inay dagaal qaadayaan si ay u qabsadaan magaalada Ceerigaabo oo awood ciidan ay ugula wareegaan. Sida ilo lagu kalsoon yahay laga soo xigtay, Madaxweyne Ciro ayaa ku amray ciidamadiisa milatariga inaysan wax weerara qaadi karin, difaacoodana ay adkaystaan. Saacad walba ayayse xaaladdu isbedeli kartaa haddii weerar kale ay la kulmaan ciidamada Somaliland. Si dhow ayaa isha loogu wada hayaa xaaladaha qasan ee ka taagan Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag oo dhan, waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo Madaxweyne Ciro uu marar badan ku dhawaaqay inuu ka shaqeynayo nabadda iyo xasiloonida iyo in lasoo afjaro dagaalka SSC Khaatumo iyo Somaliland u dhexeeya, iyadoo mar ay qadka taleefonka ku wada hadleen Firdhiye iyo Cabdiraxmaan Ciro la isla soo hadal qaaday in gogol nabadeed oo ballaaran la dhigo, islamarkaana la iskugu yimaado si dhinacyadu ay u heshiiyaan, maxaabiista ay kala haystaanna loo sii daayo, sidoo kalena ay dhinac isku raacaan oo ama ay dib u midoobaan amaba SSC Khaatumo maamulkeeda goonida loo aqoonsado. Madaxweyne Ciro ayaa weli arrintaas ka shaqeynayay shirkaas inuu suurto galo, waxaana rajo uu ka leeyahay in wadahadal lagu soo celiyo SSC Khaatumo, halka SSC Khaatumo iyo maamulkooda ay dhankooda u dagaalamayaan in marnaba aan dib looga xukumin magaalada Hargeysa, si yeeshee wax walba oo taas ka soo haray laga heshiiyo lana dhammeeyo colaadaha sanadka ka badan jira ee u dhexeeya maamulka Somaliland iyo SSC Khaatumo ee ka bilowday magaalada Laascanood oo awood looga saaray ciidamadii milatariga Muuse Biixi ee halkaas dagaalada adag ka bilaabay. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa kaga adkaaday siyaasadda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii taageero culus uu ka helay oo ay la sabteen dowladaha deriska ah, arrintaas oo dhabarka ka toogatay Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intaba. Axmed Islaam Axmed Madoobe oo muddo ugu xayirnaa dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa mar qura waxaa laga war helay isagoo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, kadib dadaallo badan oo uu ku bixiyey sidii uu soo jiidan lahaa dowladaha deriska, islamarkaana u jebin lahaa go'aamada ay qaaday dowladda federaalku ee labada dowladeed ee Itoobiya iyo Kenya labadaba ay kaga dhaadhicisay inaysan taageerin hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo inaysan ku garabsiin dagaalka siyaasadeed uu kula jiro dowladda federaalka. Villa Soomaaliya oo aad uga xumaatay taagista Axmed Madoobe ee magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa laga cabsi qabaa inay qaado tillaabooyin ay ugu horeeyaan gebi ahaanba inay joojiso qaadka tirada badan ee Kenya gudaha Soomaaliya u dhoofiso ee malaayiinta doolar ay ka macaashto, taas oo caqabad weyn ku noqon karta xukuumadda Madaxweyne William Ruto uu hogaamiyo. Sidoo kalena Soomaaliya waxay doonaysaa inay ku ciqaabto dowladda Kenya tillaabada ay qaaday. Axmed Islaam Axmed Madoobe waxa uu kaga adkaaday dowladda federaalka Soomaaliya oo horey ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo Nairobi ay ugu soo dirtay uu kulamo la qaatay madaxda Kenya, uuna ka dhaadhiciyey inaysan taageerin Axmed Madoobe inuu jebiyo qorshahaas, islamarkaana Kenya diyaarad ay u dirto hogaamiyaha Jubbaland oo ku xayirnaa magaalada Kismaayo lagana soo dejiyo garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Sidoo kale madaxda waddanka Kenya qaarkood iyo xubno sirdoonka hoggaankooda uu qayb ka yahay ayuu Axmed Madoobe kula kulmay gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, iyadoo laga wada hadlay xiisadda jirta iyo tillaabooyinka xiga ee Axmed Madoobe uu qaadi lahaa. Dhanka kale, hogaamiyaha Jubbaland wuxuu kaga adkaaday dowladda federaalka Soomaaliya xiriirka dowladda Itoobiya, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankii dhowaan uu ku tegay Addis Ababa Abiy Axmed uu ballan qaaday in xitaa ciidamadiisu uu kala bixi doono dhinaca deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland oo uusan taageeri doonin hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, isagoo fiirsanaya danihiisa gaarka ah oo ay ugu horeeyaan in Soomaaliya marinbiyood ay siiso iyo in ciidamadiisa loogu daro howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSOM. Kadib markii taas lagu soo heshiiyey, waxay u muuqatay Itoobiya inay dabamaraysay dowladda dhexe oo ay dhabarka ka jebisay, islamarkaana hadal afka ka baxay oo keliya ay ka soo qaaday wadahadalladii Addis Ababa. Waxaa Itoobiya diyaarada ay ka dejisay meele ay ka mid yihiin Doolow iyo sidoo kale magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxaa Axmed Islaam Axmed Madoobe la sheegay in taageero ay u furtay ballaaran dowladda Itoobiya oo xitaa hub ay u ballan qaaday inay siinayso ciidamadiisa. Axmed Islaam Axmed Madoobe sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in magaalada Nairobi uu kula kulmay taliyaha sirdoonka ee dowladda Itoobiya oo ay ka wada hadleen arrimo dhowraho Addis Ababa ay ka caawinayso hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe xilligan waxa awooddiisa ugu badan uu saarayaa siduu hub uu ugu heli lahaa ciidamadiisa iyo siduu u heli lahaa diyaarado uu adeegsado inuu ku daabulo ciidamada maamulkiisa uu ku geeyo hadba meeshii furin noqota ee ay isku horfadhiyaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedkiisu, maadaama dowladda federaalku ay ka mamnuucday shirkadaha duulimaadyada ee gudaha dalka ka howlgala in diyaaradahooda loo adeegsan karo ciidamo in lagu qaado diyaaraddii amaba shirkaddii diyaaraddeeda Axmed Madoobe u adeegsadana mar dambe aysan howlgeli doonin. Si kastaba waxay u muuqataa in hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland muddo oo aamusnaa oo Kismaayo uu ku sugnaa kadib inuu la soo baxay falsafad ballaaran oo dhinaca siyaasadda dibadda uu kaga adkaaday dowladda dhexe. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Heshiisyo hoose ayaa dhex maray maamulka Puntland iyo dowladda Itoobiya, waxaana lasoo warinayaa in Siciid Cabdulaahi Deni taageero uu ka dalbaday ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed si Puntland looga garab siiyo dagaalka adag ay kula jirto kooxda argagixisada ISIS oo ay isku hayaan buuraleyda gobolka bari ee dowlad goboleedka Puntland. Toddobaadyadii lasoo dhaafayna jab xooggan ay ku gaarsiiyeen ciidamada dowlad goboleedkaas. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland ayaa la sheegay in ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya uu ka codsaday in hub culus iyo ciidamo u soo diray dhinaca dowlad goboleedka Puntland si ay ula howlgalaan ciidamadiisa. Dhinaca kale waxay heshiisyo ay dhex mareen dhinaca dowlad deegaanka iyo maamulka gobolka Mudug. Maamulka gobolka Mudug qaybta Puntland ayaa heshiisyo dhinaca amniga iyo iskaashi waxay la gaareen maamulka gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kadib kulamo labada maamul ay ku yeesheen magaalada Wardheer ee dowlad deegaanka. Shirkan ay yeesheen labada maamul ee ka kala tirsan Puntland iyo dowlad deegaanka ayaa gabagabadiisii waxay ku heshiiyeen qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xoojinta wada shaqaynta dhinaca amniga ee ka dhexeeya labada gobol iyo sidoo kale isku xirka ganacsiga labada gobol ee Mudug iyo Doolo. Heshiiska ay gaareen maamulada Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan maamulka Puntland uu dhaafay canshuurtii laga qaadayey gaadiidka ka yimaada dhinaca dowlad deegaanka ee alaabaha ka qaada dekedaha Puntland ku yaala. Waxay u muuqataa in Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisu ay albaabada tartiib tartiib ugu furayaan dhinaca Itoobiya, islamarkaana ay isku dayaan inay soo jiitaan ganacsatada gudaha Itoobiya oo ay ugu horeeyaan kuwa Soomaalida ah ee dowlad deegaanka ku sugan. Si kastaba, xiriirka Itoobiya iyo maamulka Puntland ayaa xooganaa tan iyo markii khilaafka siyaasadeed uu ka dhex qarxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya, kaas oo salka ku hayay MOU-gii sharci darrada ahaa. Siciid Cabdullaahi Deni maamulkiisu intii xiisadaas ay jirtay hub culus ayay ka heleen dhinaca dowladda Itoobiya, kaasoo gaadiidka xamuulka looga soo raray qaybo ka mid ah gudaha waddanka Itoobiya lana soo geliyey gudaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Weli waxaa xooggan xiriirka Addis Ababa iyo Puntland, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale Itoobiya ciidamo fara badan oo aysan ka warqabin dowladda federaalka Soomaaliya ay soo geliso gudaha deegaanada maamulkaas, taasoo xumeyn karta xiriirka hadda soo hagaagaya ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Addis Ababa, kaas oo ku curtay dadaal dheer oo uu bixiyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo hadda la filayo mar kale socdaale inuu ku kala bixiyo labada wadan si heshiiskaas sal adag loogu yeelo, islamarkaana loo fuliyo qodobadii la iskula soo gartay Ankara. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safarro badan caalamka ku bixinaya ayaa wuxuu u duulay qaaradda Yurub, iyadoo la filayo in dhowr wadan oo qaaraddaas uu isku maro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka duulay garoonka Aadan Cadde, xilli dhowaan un ay ahayd markii cagta uu soo mariyey qaar ka mid a waddamada ku yaala qaaradda Afrika. Madaxweynaha ayaa u safray waddanka Switzerland. Ilawareedyo xilkasa ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud Switzerland uu uga qaybgelayo shirweynaha dhaqaalaha adduunka oo sanadkan lagu marti qaaday, isagoo ka jeedin doona khudbad xasaasi ah oo uga hadli doono horumarka dowladda ay ka samaysay dhinaca dhaqaalaha iyo deyn cafinta. Sidoo kale madaxweynaha ayaa intuu joogo waddankaas waxaa kulamo uu la qaadan doonaa madaxda dalkaas iyo kuwo kale oo kasoo qayb geli doona shirka dhaqaalaha adduunka, si uu uga hadlo waa si uu ugala hadlo xaaladda waddanka iyo qorshayaasha dowladda ee horumarinta dhaqaalaha. Madaxweynaha ayaa maalmahan waxaa aad uu u kordhiyey safaradiisa dhinaca dibadda ah oo iyo sidoo kale ka qaybgalka shirarka caalamiga ah, waxaana ugu dambeeyey oo uu tegey shir madaxeedkii barnaamijka horumarinta beeraha qaaradda Afrika oo ka dhacay magaalada Kampala, isagoo kadib uga sii gudbay dhinaca Addis Ababa. Si kastaba, Soomaaliya ayaa door firfircoon hadda waxay ka ciyaaraysaa shirarka caalamiga ah, iyada oo kaalin muuqata ka taagan qaaradda Afrika. Waxaase madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn loogu dhaliilay in dhaqaalihii ugu badnaa ee waddanka safar uu ku bixiyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqday madaxweynihii soo mara Soomaaliya ee dhaqaalaha ugu badan ee waddanka ku qarash gareeyey safaradiisa dhinaca dibadda ah marka la barbar dhigo dhammaan madaxdii kale ee dalka soo martay. Waxaana la sheegay in dhaqaalihii safarada loogu talagalay 5ta sane ee madaxweynuhu talada uu joogo in mar hore uu dhammaaday oo qasnadaha uu faarujiyey madaxweynuhu, islamarkaana loo dhacay qasnadaha wasaaradda maaliyadda oo si toos looga bixiya hadda qarashaadka ku baxa safarada dibadda ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u baxayo. Arrintan dhowr mar ayaa cabasho laga keenay, waxaase u muuqdaan safaradu kuwo sii kordhaya, maadaama uu xoogga saaraya madaxweynuhu sidii taageero caalami ah waddanku u heli lahaa, sida in kheyraadka dalka laga faa'iideeyo, in doorashooyinka qof iyo codka ah dalka lagala shaqeeyo, iyo sidoo kale in la xoojiyo howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee AUSSOM uunu noqday mid miro dhal ah oo ka bedelan dhammaan howlgalladii ka horreeyey sida ATMIS iyo AMISOM. Guud ahaan intaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaana.